Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Nuuraddiin Bedel Tube ama Tubeec oo ah muwaadin reer Gaarisa ah. Waxaan ka waraysan doonaa inta waraysigan aan ku guda jirno nidaamka devolutionka ama dowlad daadejinta ama dowlad wadaajinta iyo waxa uu u keenay Gaaris, ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale Nuuraddiin wuxuu caan ku yahay oo uu ka shaqeeyaa horumarka bulshada, amniga iyo isdhexgalka, iyo sidoo kale isboortiga ama ciyaaraha oo iyadana aan wax ka weydiin doono. Sidoo kale Nuuraddiin waxa uu caan ku ahaa oo aada loogu yaqaanay in uu hogaaminayo socdaalkii rajada ee Gaaris ilaa Mandheera iyo weliba meelo kaleeto oo ay inta badan uga dan lahaayeen ama qorshuhu ahaa in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada iyo in si wadajir ah oo midnimo ah ama midnimo ay ku dheehan tahay loo wada noolaado. Ugu horreyn Nuuraddiin, kusoo dhawow SSTV.
Waan dhowahay, walaal.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal ugu horreyn taariikh yar oo kooban si dadka aan markaasi aqoon badan kuu lahayn, meelo badan kaa daawan doona ay ku bartaan, Nuuraddiin waa kuma?
Wallaahi taariikhda horta adigaa soo koobtay. Waxaa la yidhahdaa Nuurudiin Bedel, ku dhashay magaalada Gaariso, ku barbaaray magaalada Gaariso. Waxyaalaha sheegtana caan ku ah oo la igu garanayo waxaa la yidhahdaa arrimaha isdhexgalka bulshada, inaan xuquuqada dadka aan mataqaanaa u dooda ka hadlo, amniga, maxaa la yidhaahdaa, isboortiga oo aan macalinka macalimiinta hadda ahna instructor oo macalimiinta aan coacheska aan tababaro. Markaan soo gaabiyo, Nuurdiin waa ninkaas.
Waa hagaag, aada mahadsan tahay Nuurdiinow. Marbaad baraha bulshada iyo warbaahinta Kenya qabsatay, waana markii socdaalkii rajada ama Walk of Hope aada bilowdeen. Ujeedka socdaalkaasi muxuu ahaa? Maxaad uga dan lahaydeen?
Niyo waxay ahayd horta xilli mugdi ah oo gobolka Waqooyi Bari mataqaanaa xaalad adag ay ku jirtay waagaas. Waxaan u malaynayay markii ciidanka militariga ay aadeen Soomaaliya, bahasha la yiraahdo Operation Linda Nchi, nidaamkii meesha loo gala xogaa yar khaldanaa. Waxay ahayd inay xuduudka la xiro oo yani amniga xuduudka la sugo. Lama yeelin, Kismaayo lagu orday. Al-Shabaab iyo dad kaloo hubeysan baa dib soo dabamaray, overlap. Waxaan football aan ku dhahno overlap, waa lasoo overlap gareeyey. Meel weliba qarax iyo balaayo ka dhacayay, waxyaalo fara badanaa dhaceen oo intaasoo qofaa lagu dilay. Uu ka mid yahay hoteelka Kwa Chege, African Inland Hotel, meelo fara badan, kiniisadaha, qaraxyo badan. Muddo waxaa jira xilli taxaan ah oo qaraxyo un ay dhacayeen un. Nin Rashiid Khatoo la yirahda markii dambe imaaday oo Carab ah, Muslin ah, ninkii xoogaa amniga sugay. Annagoo isyar dhiganay oo jawiga uu fiican ba haddana Rashiid Khatoo la bedelay.
Rashiid marka wuxuu ahaa county
County commissioner buu ahaa. Usbuuc markii Rashiid Khato uu khadka oo la bedelay oo nin kale lagu bedelay baa waxaa dhacay jaamacaddii Gaarisa la galay.
Waa 2dii Abril.
2dii Abriil.
Sanadkii 2015.
15 ka. Waxaa meeshaas ku dhimatay 147 ardaysaan qiyaasayo haddaana khaldamin. Kuwa intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Halkii jaamacadoo aan lahayn baa la xiray. Waxaa socodka gaadiidka oo magaalooyinka iyadana la istaajiyey. Waxaan lagu soo rogay bandow oo aroor 1 saac ilaa iyo 12-ka ama 5ta galabnimo. Waxaa yaraaday salaadihii, waa la isku darsanayey. Waxaa yaraaday maxaa la waqtiga la ganacsanayey. Waxaa la xanibeeyey, maxaa la yirahdaa, xabaaladihii o dhan la istaajiyey. Waxaa iyadana la xanibay, la frozen laga dhigay accountya dad fara badan oo ganacsata ay leeyihiin. Waxaa fara batay meydadka jidadka lagu soo tuurayo oo intii dadkii la dafo uun meelaha lagu soo laynayo. Xilli waxay noqotay labada qof oo dariska inay wada hadli karin.
Oo la kala cabsanaya.
La kala cabsanayo oo balaayo un dadkii oo dhan wadnahoodana la qaatay. Marka waxaan midda koowaad go'aansanay inaan bal horta dadka pressureka saaran ka bixino, ka qaadno. Tan labaad haddana dhibaatada gobolka jirana aan ku muujino.
Maalintan socodka aan bilaabaynay, maalin ka hore ninkii ka ahaa regional commissionerga Swale baan waraaq ka soo qaatay.
Ambassador Maxamuud Swale.
Ha, waxaan ka soo qaatay codsi inaan ogolaasho inaan socodkaas aan ka qayb galno. Nin aan isnaqiinay buu ahaayo, inaan dhib aan soo wadin asaga xaggiis way ka jirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin national security baa la fariistay oo madaxweynaha uu mataqaanaa uu hogaaminayay, oo la leeyahay qolyaha dhaqdhaqaaq noocaas wado oo u eg kii Arab Spring camal, kacdoonkii shacabka oo Carabta. Marka arrintii baa laga hadlay oo laga shiray, isagii baa la soo hadlay. Waxaa la yidhi meeshaas warbixin naga sii, waxaasaa jiro, waan ka warhayaa buu yiri, oo intentionkooda wuu fiican yahay, niyaddooda way fiican tahay, xumaato ma wadaan, waana la socdaa. Wuu u sheegay, waraaqa la soo qor. Waraaqdii uu qoray. Anigana mar labaad igu soo noqday, wuxuu yiri niyahow arrintaasaa jirto, marka is ilaaliya oo dee afkiina iyo wixiina iyo kudii ilaaliya. Waayahay baan niri. Socodka marka saasuu ku bilowday. Maadaama heerkaas cabsi noocaas ee gaartay oo kacdoon shacab lagu matelay camal, 3 beri markaan lugeynayna curfewgii baa la qaaday. Horta waxaa la qaaday bandowgii baa la qaaday.
Idinkoo dhexda kusii jira.
Waxaan maraynay meel la yiraahdo, haddaana khaldamin, Abakori. Markaan maraynay waxaa la qaaday
Bandow.
Bandowgii waa la qaaday. Wixii ka dambeysayna dee maalinba dad oo Soomaali oo dhar cad oo mataqaanaa sirdoonna waa noo imaanayeen. Ayaga nafkooda nala tili, waryaada war waa laga warhayaa meel waliba, Soomaali wax iskama qarinaysee, is ilaaliya. Almuhiim, ilaa iyo Mandheera baan ku gaarnay. Waxyaalo badanaa noo qabsoomay oo hadda aan aad ugu farxo. Wadaad baa maalin waxaan ku lahaa, haddaad jannada igu aragtid ma aad uma dadaal badniya, laakiin waxaan u malaynay waxaa kow ka ahana meel Hungay la yiraahdo oo Tarbaj ku taalo oo 25 sano laga gabagabaysanayay biyo la'aan darteed, oo sababta Hungay loogu bixiyo biyaa loogu hungoobay weeyaan, oo dadaalkeena awgeed maanta biyo haysato, oo dhulkan haddii la qodo hataa biyo lagama helay. Marka amega water dam baa loo sameeyey oo markuu roob ku do ilaa 3-4 sano meelahaas haynayso. Waxaa kaloo ka mid ah meel la yiraahdo Raamu oo labo beeloo walaalo ah ay 3 sano ku dagaalamayeen oo hataa salaadii ciid aan isla tukanin. Jid dhinacan dhinac bay kala degan yihiin, qof inta u gudbay 3 sano ma jirin.
Aad iyo aad.
Ayagana meel barsad baan iskugu keennay, waan ku dhaarinay. Maalintii wixii ka dambeysay ilaa ay maanta wax dagaalo ka dhacay ma lahan.
Heshiis baad dhex dhigteen.
Heshiis baan dhex dhignay. Waxyaalaha fara badan oo kale aan sameynay waa jirta, laakiin labada ugu muhiimsaneed oo socodkaas aan ka helnay wuxuu labadaas buu ahaa.
Wagaag, aad mahadsan tahay. Xilliga aad bilowdeen bishay ahayd 2015-kii sanadku ahaa dabcan. Bishay ahayd.
Waxaan bilaabnay bisha lixaad, taarikh 13.
Gaaris ba ka bilowdeen?
Gaaris baan ka bilaabnay, buundada bridge, maxaa la yirahdaa, Gaariso.
Ilaa Muddo intee laba idinku qaadatay?
Ilaa waxaan gaarnay Mandheera. Mandheera border point one, meesha xuduudka. Waxay nagu qaadatay muddo 36 beri, laakiin maalmaha aan soconnay 21 bay ahaayeen. 36da sababta u qaadan waxaa weeyaan inaan iska lugeyno oo tartan maana ku jirin, inaan tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka aan ku nasanno, bulshada, odayaasha iyo dadkii aan la kulanno iyo dhalinyaradii, iskuulaadka aan soo fiirino, because iyadana data baan aruurinaynay, xog baan aruurinaynay. Baahi fara badanoo waxaan soo saarnay oo macallimiinta waagaas cabsi dartood la carareen. Iskuuladaan tegaynay oo ilmahan dhiirigelinaynay, qaarkeen maxaa la yidhahdaa maadooyin baan ka bixinaynay fasalaadka. Heer waxay gaadhay dadkii madaxda hataa iyo askarta iyo wixii inay nagu daydaan, oo qofkii firaaqo yar helabo intuu fasal inuu tago uu gaabkii buuxiyo oo ilmaha wax baro. Waxaa ka mid ah dadkii caanka ahaayoo soo baxeen deputy governor Wajeer, Cabdixaafid Yarow, oo intuu iskuullada iskuul ka mid ah tagay asna maalin mataqaanaa waxbarasho ka jeedinayay. Almuhiim, waxaan muddadaas dheeraadka u qaadanay oo 21-ga aan soconay kasokow, waxyaalan xogna waan aruurinay, dadkiina waan la kulmaynay.
Aad iyo
Oo dumarka Wajeer camal markaa tagna, qoli waxaa jiro Wajiir la dhaho women muxuu ahaa, peace something, amniga dumar amniga caan ku ah oo dagaalkii 94 dhacay islaamihii qeyb weyn ka qaatay inay damiyaan. Marka dadkaasoo dhan aan mataqaanaa aan la kulmaynay, dhalinyaradan aad u dhexgelaynay, anagoo daadaalan baa markaan magaalo tagno garoonka iyo meelaha inta aan kubad la wada ciyaaraynay.
Aad iyo
Waxyaalaha aan xasuusto, kubaddana isdhexgalka bulshada aad bay qayb uga qaadataa. Raamo markii la tagay baa waxaan sameynay laba koox: koox annaga Walk of Hope ah iyo koox labadii qoys oo ishaysatay oo mix ah.
Hal dhinac kasoo wada jeedaan. Marka adi waan waxyaala yaryaraan qabanay kolleyta oo aad aan u malaynayn inay dadka wax u tartay.
Waa tahay. Intii ay sii socoteen, ma jirtaa wax khatar amni aha oo maaragtay aada la kulanteen?
Niyow, khatar amni hadda maanta markii la fiiriyo waxaa laga yaabaa inay khatar aad u ahayn, laakiin waqtigaas khatar amni waan la kulannay. Inta badanna aniga group leaderka ah oo dadka hogaaminayay. Waagaas waxaan iri, waxaan tusinayay weji aniga aan lahayn oo nooc kale ah, anigoo gudaha ka cabsanayo oo halista dareemayo baa haddana waxaa muujinayay geesinimo iyo inaan dareenkaas un igu jirin. Meesha ugu horeysay oo amni darada ay nooga timaado waxay ahayd meel la yidhaahdo Nuno.
Nunu waaba Gaaris.
Waa tan dhow, 38 kilometer. Nin baa habeennimo inoo imaaday 8 sac meelahaas, xoogaa laba qoys oo meelahaas. Hor dariskoo dhan baa Soomaalida isku dira, dariskoo dhan sort of enmity, cadaabad iyo wax baa ka dhexeyso.
Aad iyo
Nuno marka nin baa saq dhex noo imaaday oo nagu soo duulay. Magaciisa waxaa la yidhaha Colaad, Colaad.
Colaad.
Qaraabaan dhinac ka noqoni doonaa. Colaad baana soo weeraray. Wuxuu yidhi magaalada maxaa la yidhi, xaafadda waxaa soo galeen dad lugna ku socdo, baabuurna wato. Waa run, waxaan wadanay baabuur raashinka noogu jiray oo rescue ka hadduu dhib dhacana mataqaana aan ku baxsani karno, iyo ambulance oo qofka ugu dambeeya kasii dambeeyo oo qofkii dhaawaca noqda iyo intuu qaada daaweynayo. Marka annaga baabuurka ugu hore 10 kilomitir aan diraynay. Markaan maaskiisa aragno aan ogaanaynay inaan baabuurka uu usoo dhow 10 kilomitir aan cover gareynay. Markaasaan intaan yar istaagno, 10 minutes camal recovery time ah, aan maxaa la yiraahdaa, biyo iyo wax intaan cabno, timir iyo raashin ugu filan wax wali waan wadanay. Marka wuxuu yidhi dad baabuurana watoona lugeynaya dhulka, qaarna lugeynaya, qaarna baabuur watuu yidhi ayaa magaalada soo galay. Ninkii wadahadal badana dhexdeen mar markii dambe waxaan iri xaafadan tuuladu waa anaa u dhashaybo, see ugu dhalatay waay. Waxaan iri oday saa isaa la yiraahdo, oday tuulada weeyaan, ma taqaanaa? Haa. Maxaa isku oday adeerkii waayuu yidhi. Odayga sheegis waa adeerkii. Okay, adeerka miya? Haa. Wadaad kalaan magaciisa u sheegay marka uu odaygana adeer u yahay. Wuxuu yidhi wadaadkaas ilma adeeraa wanahaybo.
Aad iyo aad.
Ninkaas wuxuu yidhi waxaan iri waa seedigay. Intuu igu soo boodu wuxuu yidhi meheblaayaa la dhalatay?
Aad iyo aad.
Gabadha walaashay buu gartay. Haa baan ku iri. Sidii baan ninka dhibkiisi wixiisa kaga badbaadnay oo isagaa soo dhaweeyey oo isagaa u dhawaan iwaardiyeynayaa waxba dhib jiro, iska seexda. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, saastaa Nuunow u dhaafnay iyo Cabdisamad dhexdeeda niman markaan Nuunow saa u dhaafnay, niman waxaana soo raac baabuuraa soo qaaday. Horta baabuur askaraa naga daba imaaday. Wuxuu yidhi niman idinkiina la socdeen ka soo tagteen. Waxay yidhaahdeen nimanka hana sugaan. Waan yaab markaan, maadaama wixii baraha bulsho ku jiray, waxaas dad baa Mombasa iyo meel fog ka imaadeenoo Oo furitaankii socodkana kasoo qaybgeli waayey.
Ay ka daba yimaadeen.
Yar ambulance driverkii baa u diray, waxaan kac, nimankaas ma sugi karna, waqti aan ugu dhumiyey, kac soo qaad. Wuu la soo orday horteen, waryaadahi nimankan waan ka shakiye, iska eega wuu yiri. Markaas wadan gebiganba gadaal baan Haa, ambulanska dhabarka gadaashiisaan marnay, albaabka dambe.
Darawalka ambulanskaasaa dhahaya.
Nimanka meesha ka soo baxay sida anagoo libaax aragna camal gadaalaan u boodnay. Rag qaanjeerta ku taal aad la yaabaysid.
Oo ilaa meeqa ah?
Labay ahaayeen, ma badneen. Dharka ay qabaan wasakhda ku taala iyo busta, kabaha ay wataan, waxay wataan kabaha gaambuudka kabaanleyda ay xirato, silig baa ku tolan, indhahooda gaduudka. Markaasaan naxnay, bismillaahi, warkoodna maxay ahaayeen? Markay meeshaa maraysa marka dhalinyaradii waxaan ku iri scatter, cafwan, dhalinyaradii waxaan ku iri scatter, kala kala durka. Markay kala dadka way kala fogaadeen, sidii tabliiq camal ay kala fogaadeen markay soconayeen. Waxaan ku iri markaa nimankii, waxaan iri nimanyow baagi weyna wataan. Waxaan xaajihiin baagyadan ala soo degteen mahane, Mandheera baa loo socdaa, meelahan ma ahane, bal rarka iska dhiga. Rarkii baan ka dhigay. Maalinta dhalinyarada waxay yidhaahdeen Nuurdino ma Mossad baad la shaqaynaysay, sirdoonka Yuhuudda?
Aad iyo aad.
Waxay yidhahdeen lugay, waxaan warniyo kuleelka idinka ma dareemaysaa, jaakadan weyn oo aad qabtaan maxaa waaye? Jaakadii baan haddana ka dhigay, jirkoodaan sabiray.
Inay horta waxba saas wadin. Marka waan arkay, markaas waxaan idhi, niyow hiin nidaamka idinka gadaal naga soo nidaam waxaan wadanay ninka team leaderka keliya inuu telefoon wato, telefoonay ku hadlayeen. Marka waxaan niri nidaamka noo degan oo amniga saas waaye, kuwii aan naqiinay oo saaxiibada ahayn baan ka dhignay, idinku hadda dhexda naga soo gasheen. Dhalinyarada taa way ka khalkhaleen telefoonada faraha badan waxaase. Telefoonadii baa haddana ka qaaday. Markay qab waxaan iga codsanayaa si aan xor ugu socon inaan ibaaro haddana. Diyaar waan baar, gacantaa mari, wax baan ka waayay. Okay, waxaan yidhi intaan Cabdisamed ka tegayno waxaan codsanay midkiin inuu baabuurkaa fuulo. Mid baan baabuurka saaray, midna anaa la haray, waan kala geeyey.
Aad iyo aad.
Lacallaa hadday worst case scenario dhacdo, waxa u xun hadduu dhaco, nimankii mid ha la hayo waaye.
Aad iyo aad.
Bis Cabdisamid markaan tagna hoostaan message ka qoray. Waxaan la soo hadlay Ambassador Saalex, regional commissionerga, dhiyoogu igu xiriiriyey, dhiyoogan message u qoray. Waxaa la soo diray askar dhuujis ka timaaday.
Waa hortiina markaas?
Horteena haa. Way noo imaadeen. Nin Soomaali oo very efficient oo caqli badan oo aad u tababarsanaya waday oo inspector ah. Murun iyo dagaal baa namuuna gelin nimankii, waxba muuna hataa waxba muuna qaqabanin.
Aad iyo aad.
Socodkunbuu dhinaca ka soo galay baabuuradii kaleeto oo kii hore iyo kii dambe dhexdooda, annagu gadaal unaga socdaa.
Iyaga marka ma dhar caadi qabaan?
May, way labisan yihiin, laakiin annaga la socdon. Ninkanna way arkaan inuu waxba keligiis yahay hadda. Ilaa Cabdisamed ay nagu simeen. Waan qabaysanay, cuntaana la waan si fiican loo soo dhabeeyey. Cuntadii markaan cunnay, shaah cabnay, nasannay, wuxuu yidhi, kaale waan shireenaaye. Aw nimankii socodka gadaalsa waa kuwan. Haye, maxaad aheedeen? Hebel, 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 hebel. Haye, socodka maxaad kusoo maagteen? Islaanta Mudhikaari joogtaa tiri dad baa Mandheer u lago saamaa loo lugayaa la iska soo racaye. Sahay maxaad wadateen? Waxaan wadana male. Sahay waxaan wadateen ilaa Mandheer maxaa ku tegi rabteen? Shib lacag xitaa ma wadataan? Lacag ma wadano. Biyo iyo waxa cunto may. Wuu barbaarayo kibaandha hataa muuna ku arkin. Labadooda driving license bay wateen, licenka darawalnimada. Mar dambe waxaan isiri nimankan un kaajakas bay ahayn ama baabuurta uun rabeen inay intay la cararaan xuduudda ay ka dhacaan. Meeshaas horta maan meesha cabsi ku galnay. Adi marka dambe nimanka askarta waa nagala wareegtay, Dhadhaab baa loo wareejiyey. Cabsida labaad waxay ahayd message qof uu iska dhigay inuu u hadlay Al-Shabaab oo laba meel noogu goodiyey. Meel wuxuu noogu goodiyey Lafaaley meel la yiraahdo. Wuxuu yiri Al-Shabaab waxay go'aanstay inay Walk of Hope baabi'iso.
Marka fariin bay soo direen?
Fariin waxay ku qoreen Facebook kusoo qoreen. Qof baa wuxuu yiri, Nuurdiino hii yarkan, yarka wasiirka amniga, wasiirka caafimaad Gaaris ahaa, hadda waa laga wareejiyey, Axmed Nadiir baa wuxuu yiri, Nuurdiino hii nin magacay maxa kusoo galo waxa ku qoran meeshiisa fiiri. Waan galay, waan helay messagekii. Ilmihii kudib way maqleen warka. Markii dambe waxyar kadib way maqleen. Khalkhalaa dhacay, dad badanaa naga soo haray oo Wajeer naga raacay. Waan tagnay. Wax yar kadib markaan baxnay meel Tarbaj la dhihi baan gaaray. Tarbajtaan saa usii gelaynay, message kale waa kan haddana isla baalki waryaahi isla accountka waxaasaa lasoo dhigay. Wuxuu soo qoray qofkii Al-Shabaab amniyaad bracket commandos are in Tarbaj searching for Work of Hope. Commandos.
Tarbaj wax inta la wajtaan?
Tarbaj waan galnay, markaan sii gelaynaa. Waan markaasaan galnay. Nimankiina waxaa la yiri weliba afkeeda horaan kasii gelaynaa.
Aad iyo aad.
Waxay yidhaahdeen Al-Shabaab commandoskeeda ayaa Tarbaj joogo, waxay ka dhex baarayaan Walk of Hope madaxdeeda.
Weli marka midnaa gelin laakiin.
Waan ku jirnaa because lodgeka aan degnayna usoo safeeyo, usoo horeeyo ayaan markaas taagannahaybo. Tabar xumidana haysana gadaarta uma noqoni karno. Meeshaas waa meel aan habeenkii cabsi hore aan galnay baan meel seexanay duur ah. Cabaarna way isku jiraan, almost 50 kilometer. Duurkii markaan seexanay, haddana habeenkii dhurwaa iyo dabacaan ugu wareeganaysay annagoo rafaadsan. Waagi markuu bari war meesha habeenkiina waxaan dhahnay baabuurta hala qariyo, telefoonada hala damiyo, nal yaan la shidin. Marka cabsidii hore habeenkii o dhan marka toosh inaan shiday noqotay oo maanta o dhan bahladan aan ilmaha qaaraa seexday inaan ka celceliyo. Waaga markuu beri fadhi ma jira, waan carar. Markay 5 sac meel tagay tabartaa naga dhamaatay, hurdo la'aan, dhafar, daal, waxay noqotay inaan seexano. Haddana bahal dhuunyaalo la yiraahdo Dhuunyaal waa taqaan soo maa? Dhuurte magacyo badan uu leeyahay. Dhuunyaal haddana ka seexan weynay, meelba dhagaha meelba kaa geli, shubsur baa meelaha ku jirtay. Markaad go'aan madaxa iska saaran kuleel, marka dambe iskaga kacnay haddana meeshii annagoo horta rafaadsanoo taynana haysaan Tarbaj tagnay. Tarbaj intaasaa ka dhacay, waan baxnay. Marka waxaan dhahay maadaama uu halistan ay jirto, dhiyooga intaad u tagtid iyo booliis jiro meesha joogto, bal u sheeg xaaladan ay haysto.
Aad iyo
Meesha markaad qolyahina waa qolyo cabsi xun hayso.
Aad iyo
Weyna dee bulshadii magaalada dhan wayna daba guuraysay. Nimanku way cabsadeen, ah hanoo soo gelina, naga jooga ah. Meel aan ka galno anagoo yaaban waa haddana soo noqonay. Horta intaan sii soconay dameero fara badan oo isdidayaba meeshii nagu bursay, qaarkeen waan stampede baa meesha ka dhacayo, taa isu dul dhacnay, waan jajabnaybo. Tarbaj taariikh bay nagu yareebtay. Bis waan soo noqonay lodge, waan soo noqonay. Message waxaan la hadlay, haddaan khaldamin, wasiir maya, waxaan la hadlay nin chief officer health ahaa, Cabdinuur, Dr. Cabdinuur aan la hadlay. Dr. Cabdinuur baa wuxuu la hadlay dadkii wasaaradda iyo dadkii kaleeto iyo deputy muxuu ahaa, deputy governor Cabdixaafid. Waxay noo sii direen baabuur Hilux ah oo jam ah, dhalinyaro ay ka buuxdo oo maxaa la jiray qolyihii police reserve KPR ay ka buuxaan oo music iska shido, wuxuu cabsan oo iska marqaamayo.
Marka Wajeer baa laga soo diray.
Wajeer laga soo diray. Meeshii habeenkii lagu waardiiyeen ilaa iyo aan ka tegaynay Mandheera xuduudkeeda waynala socdeen. Markii meesha gar waxay xuduudka ma gudbi karno annaga, boundarygan intuu ku ekaaday.
Aad iyo aad.
Markaan marka Tarbaj habeenka u horeysa uga baxan anagoo cabsida qabno baa markaan duur cidlaan ku afurnay, wax yar amadinaan cunnay, aan wax yar saa u dhaqaaqnaybo, 2 saac meelaha markay ama 3 saac meelahaas ama 2 saac bar, loori ordayaa naga daba imaaday. Hoonu noo yeeri, jidkaan ka leexanay, wuu naga dhaqaaqay. Markuu meelahaas camal oo isheena ay qabanayso ee joogto istaagay, laba nin miya mise saddex nin buu meesha ku dejiyey. Duurkay galeen ayagoo toosh wataan, saasay duur ku galeen, tooshkii bay dansadeen.
Waa habeenimo.
Waa habeenimo, waa mugdi. Halka waxaa iftiiminaya waa nalalka baabuurta bis.
Dhulkaa joogtana waa dhulkii cabsida markaas.
Waana loo soo goodiyeyba, waa shalay goodiska ugu dambeysa xalay ahayd.
Aad iyo aad.
Wadnaha rog, haddana kala fogaada, xaggan kala tagnay si tabliiq camal. Bal nimankan haddaan hal meel uu isaagibayeyna baabi'ine wax naga haro.
Aad iyo aad.
Askarta nafta baabuurta ka degeenoo duurkay galeen. Yarkii ambulanskan diray waxaana warnayo yihiin looriga intaa ka daba tagtid ambulance iyadoo dhan rashka loogu talagalay. Dadka uu meesha noo soo weydiiyey socodkaa naga dhiiqo, aniga waa is istaagnay, qaarkeen duurkaan galnay, waana kala durugnay. Wuu ka tagay meeshii, orod intuu ku maray, because ambulance xabad ku bilaabay, askarta wixii kale way dambeysaa, aqli ma gelayso, uma badno. Loori ka daba wuxuu yidhi nimankaasito waxay iga soo raaceen Tarbaj, meel baan ku wada afurnay, ari baa meesha la jooga. Haddii nalkii ahbay mugdiga maxay nalka meshitaan shu ayagan anaga naga cabsanayeen iyo waxay tahay ma garanayno. Marda waxaan go'aansan inaan socod ka wadano because meel la istaaga ma aho. Adkaar un baan iska akhrisan, socodkii un baan wadanay. Nimankii shartooda maanan arag iyo waxay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka cabsiyaal way jireen, wax nagu dhacay ma jiro, laakiin hal ma habeen cabsi maanan ma moognaanin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa kaa.
Waa tahay. Markaad Gaaris ka baxaydeen tira ahaan meeqaad inaydeen?
Magaalada dhanaa socotay markaa Gaaris ka bixinay.
Markaad Mandheera gaadheenna?
Mandheera ma aho, Modikari markaan gaarno toddoba qof isaan kusoo harnay.
Inta kale okay.
Inta dambe Gaaris.
Idin sagootinaysa.
Waa uun dee socodka marka hore dadka mar qofkii aana garanayn waxay u malaynayeen wax iska fudud. Dad bay ka go'need inaan la lugeeyaan, dadna wayna sugootinayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin dad badan oo ay ka go'need markay Modikari 11 kilometers ma yaro bay gaari waayeen.
Aad iyo aad.
Dad gaari kareen gabdho waxaa jiray, weliba gabar Mombasa ka timaaday oo ay ka go'need inaan la lugayso ilaa Mandheera, way sii lugeyn rabtay. Muddo i waqti gabadha inaan intaan la tashado inaan reebo, because waa taqaanaa dhalinyarana la lugeynayso, duur cidlaa la lugeeyo, meel quban oo la seexda ma laha.
Aad iyo aad.
Amnigeeda gabarnimo ayaan aad u ilaaliyey, iyo hataa iyadoona xumaata haddaan la rabo samaynin ama ku fikirin ama cid kale xumaato ku fikirin, baa laga yaabaa gabadha dumar ragga ku dhex jirto keliya in maalin wax laga sheego.
Aad iyo aad.
Mudda igu qaatay gabadha iyadoo aad u niyad xun aan soo celiyey. Maalintii aan iigu dambeysay, ma garana inay weli qalbiga u hayso iyo kaleeto, laakiin markaa ana iidaan u danaynayay.
Marka rag un baad ahaydeen?
Rag baan haynaa.
Meeqa ruux aad ku tagteen marka Mandheera?
Haddana maalin wali dad baa dhexda naga raacayay, haddana dhexda unba haddana lagu harayay.
Aad iyo aad.
Ultimately markii aan tagnay Mandheera 21 qof baan noqonay, aan socodku bognay.
Marka 20 iyo 30, 21-kii saddex keliya reer Gaaris, dadka Gaaris socodka bilaabay ahayn.
Waa tahay.
Qof dhihi karo socodka ku dhawaad 1000-ka kilomitir ah waan dhameeyey oo waan ka qayb qaatay oo isagoo dhan saddex qofaa jirtay.
Oo reer Gaarisa?
Oo reer Gaaris.
Adiga iyo laba kale.
Ha. Waa saddexdii markii dambe State House ka tagtay oo madaxweynaha la kulantay.
Inta kale Inta kalena dhexda meel ka raacday.
Inta kale qof walba tawrtiis unbuu soconayay uun qayb weyn ay ka qaateen socodka.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa tahay. Markii dambe ee aad soo laabanayseen, marka qorshe noocee, qaab noocee u soo laabateen? Ma gaadhi baad soo raacdeen, ma diyaarad baad soo
Diyaarad baan soo raacnay. Qolyaha la yiraahdo NCIC, National maxay ahayd, NCIC, Cohesion and Integration Commission, oo ninkii speakerka hore oo wadanka uu hogaaminaya Ole Kaparo baa diyaarad noo soo direen oo Nairobi ku imaanay, waxayna soo socday.
Waa tahay. Markaad Nairobi soo dan marka
Maalintii labaad baan waxaan ka helnay, aan saa u imaanay, casuumaad madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Waxay ii soo martay nin la taliyaha madaxweynaha ahaa oo Mukhtaar Ogle la dhahayay.
Soomaaliya.
Oo Soomaali ah bay ii soo martay. Marka dambena dood badan bay keentay oo anigana aqligayga wuxuu i tusay madaxweyne ku casuumay inaan la diidi karin. Waa kow. Madaxweyne ku casuumoo dhahay intii socodka meeqa qofaa bogtay, intaas intiinaas imaadana dad kalaan la imaani, inaan ani shuruudo kale la imaado way ii suurtageli. Marka maadaama aan represent garaynayn dhammaan dadkii socdo dhan, aan represent garaynayn, madaxweynahan la kulanay, baahidii aan soo aragnay ee Waqooyi Bari lahayd ayaan kala hadlay madaxweynaha. Waxyaalo badan ani oo aaminsanahay oo codsigeena ahaa in wax laga qabtay. Waxaa ka mid ahaa narrative-ka in la bedelo waagaa jiray. Baraha maxaa la yirahdaa?
Macnaha sawirkii laga haystay.
Miidiyaha waxay faafiyeen in dhalinyarada North Eastern ay mataqaanaa ay Al-Shabaab yihiin ama Al-Shabaab sympathizers.
Dad macnaha taageero.
dad oo Taageero. Markiiba saasaa keenaysa in dhalinyaro badan intii la dafo duurka lagu soo yani dadka dhiigooda la fududaystay. Taas madaxweynaha intuu post dheeran dhahnay soo dhig, weliba baraha bulshada, TV ma aha, wuxuu yiri waxaan ku mahad waxaan maanta aan igu soo booqday xarunta madaxtooyada dhalinyaro ka socdo Waqooyi Bari oo socdaal amni ah kaga jiray Gaarisa ilaa Mandheera ayagoo sooman. Wuxuu yiri waxay faafinayeen amni. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada North Eastern qaybta ay ka qaadanayaan amniga North Eastern. Waxaan rabaa dhalinyarada kale oo Kenya inay ku daydaan dhalinyaradaas reer North Eastern.
Aad iyo aad.
Marka narrative-ka isla maalintii media oo dhan aa wadanka qaateen.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aan xoogaa ka yar helnay, inkastoo marka dambe ay soo yar noqnoqotay, markii waxbaa laga xaliyey, laakiin in badan ay soo noqnoqotay macallimiintii ee wadanka ka carareen.
Aad iyo
Laakiin mar waliba wax yar dhaco way soo noqnoqotay. Tan labaad dee dad baa ku raadsado shaqo. Marka hore shaqo helaanay, shaqo la'aan yihiinna North Eastern loo soo diri, markay helaana transfer bay ku raadsanayaan. Taas waa taa. Laamigan Mandheera ilaa iyo Gaariso madaxweynaha ku cusub, madaxweyne wuxuu yidhi hal mar ma wada dhisi kari, laakiin in yar in yar baan u dhisi. In yar in yar tira hadda way socotaayo meelo badanaa laga dhisay. Xitaa maalin hore markuu Raila Gaaris imaaday, dadkii mikrofoonka loo dhiibaan ahaa oo la hadlay Railana, waxaan ka codsaday jidkaas Mandheera in la dhameeyo. Marka hadday ayaga iska maageen iyo haddii codsigaygu uu ahaa, aniga codka Ilaahay igu talagalay meesha waan dhigtay, waana ka hadlay.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay, Nuruddinow. Socdaalkaas aad gashay adaa hogaaminaya kooxdaas. Wax badan baad soo aragteen, khataro badan baad la kulanteen, madaxweynaha iyo casuumaad aad ka hesheen, waa u tagteen, waxyaabo badan baad yuu idin weydiiyo oo socdaalkiini ku saabsan, idinkuna waxaad u gudbiseen wixii aad soo aragteen. Dareen noocee ah ayay kugu dhalisay arrintaas iyo ficilintii ka timaaday iyo dadku siday u arkayeen, adoo weliba madaxweynihii waddanka ugu sarreeyay la kulmay?
Horta midda koowaad niyahow, maadaama backgroundkayga inta badan uu sports yahay, sport yahay, sportigana waxyaalo badan uu ku fiican yahay dadku, dad fara badan uu ku baraa, qabyaalad ma laha, waxa ma laha, waa merit. Haddaad u baahan tahay boortiyeeri fiican waa qola ma dhihaysid, qoyska aad isku taagan tihiin baad ka soo qaadani. Horta aniga soomaalinimadeeda Soomaali dhexdhexaada weliga iska eedoo dadkuna isku ka yimid, laakiin runtii markaan socodkaas ka qayb galay oo narrative yaal xunxun waxaa jirto, ree hebel waa sidan, ree hebel waa sidan. Waxaa weeyaan Wax badanaa iska bedelay. Yani waxaa sii kordhay positionkii aan ka aaminsanaa Soomaalinimada, wixii aan ka aaminsanaa sii kordhay. Qaayo ahaan waxaa kaloo aan ka bartay socodkaas, wax weliba gaf oo kugu dhaco qofka Soomaaliga, haddii uu qof kuu geysto ina adeerkiisa inuu gafkii u xalinay. Xagga cabsida arrin aan ka hilmaamaa meesha soo gelayso aan ku taabanay, taas oo la mid ah. Meel waxaan tagnay la yiraahdo Wajeer, Mandheera, tuulo waxaan galnay Bambow la yiraahdo. Qoys Soomaali baa degan. Wax iclaana mayna haysanin, mayna ogeyn in dad soo socdaan. Salaad subaxna waan galnay. Isbuuc ka horena qoys kaloo daris yihiin baa dadka laayay, ilaa 11 qof baa laga laayay. Reerkii oo dad badan laga laayay un baan aroor galnay anagoo soconno. Markaasay ree hebel waaye oo dagaal waaye unbay iska dhaadhiciyeen. Nasiib baan leenahay hadaan xabadan lagu dhufanay, xabad qoryaha meelo fogaa lagu xareeyaay.
Qof walba wixii uu haysto la soo baxay.
Meelo xareeya. Markaasaana lagu soo orday. Islaam baa xitaa nin oday naga dharbaaxday.
Oo dadkii la socday.
Nala socday. Chiefku wuu maqnaa, mid assistant chief oo awood ma ahe, xoogaa xataa maskaxdiisa inay yar fiicneen aan u malaynay. Hataa markuu shir baan galay, markuu dadka ka hadashiini, qof alle qofkii ugu shar badan buu yidhi maama heblay ama oday hebel hadal.
Aad iyo aad.
Meeshaas waan ku siganay, marka dambe waan ka cararnay. Nin baa hataa noo gudiyo oo hataa qori inoo raadsado, waan cararnay orod 25 kilomitir aan lugeynaynin. Meel ku dhow isla qoyskii ay degan yihiin baan tagnay oo Jabibaar la yidhaahdo. Ragga qoyskaasoo fara badan oo professionals waan la hadalnay. Reerkii professionalskooda iyo madaxdooda way ceeb bay u arkeen arrintii Soomaali weyn oo dhan intay ragga kusoo badbaaday oo anaga nagu badbaadi waa maxay? Yani meeshii miscommunication un baa dhacay, reerka reer xun ma aha. Qoyska kale markaan u tagnay baa odayaashii aan waras, waxaa la yidhi ceel meel meeshaas oo baldoos ah bay, maxaa la yidhaahdaa, geel ka shubayaan oo ka waraabinayaan.
Aad iyo aad.
Meeshii baan intaan ambulance qaadana tagnay, aan tagay ani keligii iyo yarkii dareebalka, qolyihii kale masaajidkaan ku dhaafay. Meeshii markaan tagnay odayaashaan u sheegnay, warkiina wuuna soo gaaray, raali ahaada, wax yar hawshan aan iska dhammeeno, masaajidka nagu suga. Masaajidkii baan tagnay, soon waan soomanahay, meeshii aan ku tukanay. Marka salaada duhur aan tukanay baa imaamkii iyo dadkii kudi meesha aan fariisanay arrintaa laga hadlay. Raaligelin baa meeshana lagu siiyey, waxaana laga codsaday inaana dhaqaaqin oo horta aan isla afurno. Saddex neef oo ari baana loo qalay, anagoo dad aad u tireerna.
Aad iyo aad.
Markaan meeshii aan dee aan dhahno waan bixina bacd almaqrib baa haddana waxaa la yidhi niman yahow, laba neef oo ari kalena la siiyey. Markaasaan diidnay oo niri ilma adeerta xoolahooda xaasinimo looma cuno, maalin kalean u baxsanaynaay, walaalayaal inaga annaga wixii aan haynay oo raashin waxa aan haynay ayagana siinay.
Aad iyo aad.
Taa waxaan kuu sheegayaa Soomaalida inayna kala fogeen. Siyaasad iyo wax yar wuu iska jiraa, laakiin socodka waxaan ka bartay qoysaska dadka ugu qoys weli dad fiican, dad xun labadu bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dadka fiicanaana badan.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Wahagaag, aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa oon rabo inaad ii soo kabto jawaabteeda, xagee ku dambeeya socdaalkii rajada?
Niyow, socdaalkii rajada haddii mar waliba horta meel lagu qoondeeyey inay weligiis la socdo ma aheen.
Macnaha duruuf iyo macnaha marxalad xilligaas taagneed.
Laakiin midda ugu sii daran oo hadda aan u malaynay uu hakiyey, because maadaama dareebalkii aan ahaa, 2018-kii baan qalnayn galay oo aniga yar xanuunsaday oo qalnayn galay.
Aad iyo aad.
Qalniinkii India baan u aaday. Soo noqodkayga marka socodkii way ii suurtageli weyday sanadka inaan sameeyo. Sanadka markaan dhexda ka bixiyey, sanadihii kalena dee culays iga imaaday. Inta hore musuuta xanuun iska ahaa, laakiin inta badan xanuunkayga baa haki geliyey.
Aad iyo aad.
Waka.
Wagaag, aad mahadsantahay. Waan ka gudbaynaa, Gaaris baan aadaynaa. Waxaad tahay muwaadin reer Gaarisa ah, Gaarisaad ku dhalatay, wax ku baratay, intan kula ekaatay, dee in badanna aad joogta, welina aad joogtaa. 2013-kii doorashaa dhacday. Waxaa ka horreysay 2010-kii dabcan dastuur cusub oo waddankan oo la ansixiyey oo nidaam waxaa weye dowladnimo oo noocii hore ka duwan baa yimid. Dowladdii dhexe ama dowladdii sare iyo dowlad countiga ah oo ismaamul ay timaaday. Ismaamulka Gaaris dhaqaalaha waagii hore halkii ay ka doonan jireen dowladda dhexe iyagaa loo dhiibay. Daadejin baa la sameeyey, baarlamaan bay yeesheen, wasiirro yeesheen, governor yeesheen, xildhibaano qaran oo ku matala countigii dhanka dowladda dhexe ayay yeesheen. Intaana waad joogtay adiga. Bal nidaamkan devolutionka ama dowlad wadaajinta ama daadejinta ah Maxay Gaaris ka faa'iiday?
Niyahow, horta dastuurka cusub aad baa lagu hanweynaa iyo systemka devolution. Aniga waan xasuustaa shirar fara badan oo devolution baan ka qayb galay, KICC, Multimedia University, KCB Center, meel fara badan oo aan dastuurkaas uun ka hadalkiisa iyo ka wixiisa iyo fikirka dhiibitaankiisaba. Wuxuu faa'iidada aan u arkayn wuxuu ahaa servicekii, adeegii bulshada oo noo soo dhowaanayo oo albaabadeena imaanayo. Waxyaalihii la devolve gareyn, waxyaalaha nolosha asaasigu ah buu ahaa, sida caafimaadka, biyaha, maxaa la yidhaha, beeraha, iyo waxyaalo kaloo lamid ah oo bulshada iyo laga maarmay. Waxbarashada qayb yar oo technical schoolska iyo maxaa la yidhaha, fasalada hoose, primary, waxaas baa ECD baa laga dhigay, devolution soo hoosgalay. Marka devolutionkaasaan ugu haweynin baa waxaa imaaday doorashadii 2013. Dad baa tartamayay, waxaa tartamay ninka hadda governor ah iyo kii ka horreeyay, Nadiif Jaamac. Reer Gaaris waxay u bateen Nadiif Jaamac. Sababta ugu bateen, wuxuu lahaa manifesto aad u fiican. Manifestoradii uu watay ani waxaan dhihi karaa qayb ka mid, ma dhihi kari qaybteedii badneed, in badan oo ka mid ah mayna fulmin. Sababta u fulmin?
Waxaad ka hadlaysaa Cali?
May, Nadiif naftirkiisa manifestorkiisa wuu fiicnaa, laakiin qayb ka mid ah may fulmin. Sababta u fulminna asaga ka hadli doono. Ani waan la wareystay, waxyaalo iiga tataabtay, laakiin qanacadayda qof waliba sibuu u leeyahay. Waxa anigu qanca qasama inaad ku qanacdid, laakiin niyo aad uma fulmin manifestorkiisii. 20 waxaa imaatay marka 17 waxaa imaaday ninkii ay wada taagnaayeen.
Aad iyo aad.
Ninkii ay wada taagnaayeen baan asna waxyaalo fiican uu ka hadlay oo uu magaalada u sameyn rabo oo manifestor ah. Maadaama sanadka hore aan kii aan dooranay aan aad ugu qancin, waxaan sirnay kan amuu wuxuu sheegay wada fuliyaa. Asagana kuma qancin. Weli markii hadda reer Gaaris la weydiiyo, inuu kasii daray bay aaminsan yihiin. Marka back to the drawing board, haddana in dib loogu noqdo meeshii wax naga halaabay iyo intuu wax nooga halaabay isee loo sixi karaa. Waqtigeeda baa la jooga, doorashana soo dhow.
Marka aad mahadsan tahay, Nadiif. Haddaan dib ugu laabano barnaamijyadiisii siyaasadeed ee xilligii ololaha uu dadka la hor yimid, maxaa ka hirgalaas dhihi karta, hadday noqoto caafimaadka, haddii ay noqoto horumarinta magaalooyinka, haddii ay noqoto biyaha oo waxyaabaha ugu badan ee reer Gaaris ay ka cawdaan aha, maxaa ka hirgala baas dhihi kartaa?
Niyahow, waxaan u malaynaya ani khaasatan expectationkayga hay ahaa waxaan filanayay. Marka waxaa laga yaabaa inuu wax badan qabtayna waa suuragal, laakiin dee marba haddii adi oy rajada aad u weyn tahay, wax yar kuma qancinayo ama wax dhexdhexaad kuma qancinayo. Laakiin marka hadda uu governor hadda ka dambeeyay aan eegno oo Cali Bunow bay, waxay aniga idad fara badan na tusinaysaa inuu governorii hore wax badan qabtay.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha hadda aniga aan ku ammaani karo waxaa ka mid ah caafimaadka.
Nadiif.
Yes, waqtiga Nadiif caafimaadka number one inay waddan ka noqdeen baan qiyaasayaa.
Xilli waxaa jirtay dowladda dhexe ay siisay
Ha, abaalmarin, award buu qaatay, abaalmarin buu qaatay oo xagga caafimaadka ah. Abaalmarinta wuxuu ku qaatay isbitaalka horta oo referral hospitalka Garis.
Aad.
Aad buu u fiicnaa waqtigaas, wuu u hagaajiyey, wuu qalabeeyey, qalabyadiina way shaqaynayeen. Hadda isbitaalka qalab la'aan ma, laakiin ma shaqaynayaan. Wuu qalabeeyey, qalabyadina way shaqaynayeen. Wuxuu sameeyey subcountiyaasha ku xisaabta ninkan. Wuxuu imaaday scratch buu ka bilaabay, bahashii oo devolution cusub uu bilaabay. Subcountiyaashu isbitaalle ka sameeyey, isbitaaladii wuu qalabeeyey heer ay magaalooyin yaryar sida Balambala iyo Dhadhaab ay sameeyaan qalniin caesarean. Waxyaalaha abaalka lagu siiyaa ka mid ahayd in qalniin ay Dhadhaab iyo laga sameeyo for the first time, Dhadhaab iyo Balambala. Marka taas waxaa takhaatiirta promotion ay helayeen on timely ah oo in la dalacsiiyo, aqoontaa loo kordhinayay. Dad waxay ahayd motivated oo niyad dhisan.
Waqtigii Nadiif wax takhtar oo local ah inay jirto, mudaharaad wadanka oo dhan oo dee ay ka qayb galaan ururadooda ay waa gooni, laakiin mudaharaad local ah ma jirin waqtigii Nadiif. Marka xagga caafimaadka
Mhm, laga hadlo.
wuxuu ka haystaa xaggiga tig.
Mhm, mhm.
Waxa uu aan dhihi karaa wax quban uu ka qabtay urban planning, maxaa la dhahaa, habeenta horumarinta magaalada ama habeenta magaalooyinka.
Mhm. Horumarinta magaalooyinka. Adiga ay noqoto nadaafadii.
Nadaafadii, nadaafadda aad buu u fiicnaa. Xaafadaha, xaafad waliba usbuucii laba jeer baa qashinka laga qaadayay. Baawuro waaweyn oo Turkiga uu ka keeno uu keenay, oo runtii intaan waddanka dhex marayay hataa ay yar yihiin baawuro noocaas ah oo qashinka press gareynayo. Wuxuu sameeyey nalal waaweyn oo mast ah ayuu street light waaweyn kuwa oo wadamo qaar oo waagi waqti gumaysiga ay ku lahaayeen sida Africa camal.
Street lightka. Aad iyo aad.
Nalal waaweyn uu sameeyey oo halkii xababa magaalo qayb ka mid ah magaalada.
Tusaale tan hadda isbitaalka markii la galayo dhanka midigta kaga taalo kale.
Haa, haa, eri Guuleed meel way fara badnaa, carrada ka badnaayo, xaafadda ku yaaleen.
Aad iyo aad.
Nalalkii uu sameeyey, nalalka hadda meel ay ka baxeen cid garanaysa male, baabuurada qashinka meel ay ka baxeen male, cid garanaysa male. Wuxuu sameeyey nidaam disaster management oo xagga dabka ah, inuu dabka wixii dab hadduu dhaco lacala magaalada inuu la dagaalamo. Baabuuro weyn oo ayagana Turkiga meelaha uu ka keenay ayuu keenay oo dabdamis ah. Meel wuxuu sameeyey fire station la yiraahdo oo dabka meesha laga maamulo ah. Fire stationki ma shaqeeyo, baabuuradina hadda cid aragtay male, meelay ku jiraan dabcan parking la iska geliyay male. Maalin horeto dab uu dhacay iskuul Gaarisa iskuul wax la gubay, waxaa ka jirtay inay biyoole gaari biyoole lagu daminayay dabkii oo pressure quman aan lahayn oo biyo meel ku gaarsiiyo. Waxaa la sameynayay xabayaanka xoolaha magaalada iska dhex socdo ayaa inta la qabtay la ganaaxay, dowladdana lacag baa ka soo gelaysay, nidaamna waa jiray magaalada.
Mhm. Mhm.
Waxaan ka ahayn sanadka ugu dambeeyey oo magaalada ay ku soo yaaceen xabayaanka dib ugu soo noqdeen baa ninkii directorka Daauud Biiryaan weydiiyey, waxaan war waa maxay bahalada baan ugu soo sii daysay?
Oo xilli doorasho ahayd.
Wuxuu yiri "The cows are in a campaign mood," buu yiri.
Mhm. Aad iyo aad.
Lo'da waxay ku jirtaa siyaasadda ku jirtaa way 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 way
Mhm. Marka marka loolankan iyo ololaha doorashada qayb ka tahay.
loolanka siyaasadda qayb kaga jirtaa.
Mhm.
Yani wuxuu ka wadaa marka haddii la xirxiro dadkii lahaabaa codka meel kale la maraayo.
Aad iyo aad. Marka hadaad ninkaas si ciisa taabato wuxuu ku leeyahay codkuma siin adiga.
Haa, codkuma siinayo.
Mhm.
Waxaan sanadka inta kaleeto nidaamka waa socday.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirtay tugtugyada iyo boodha boodharka, maxaa la dhahaa, boodha boodhar maxaa la dhihi jiray, mootooyinka, maxaa la yidhaahdaa, baabuurta niman kaanjoo la yidhaahdo askar ah baa bursani jirtay.
Mhm. Mhm. Aad.
Qofku markuu wax uu bareer u sameynayo, markuu wax ka cabsanayo isku mid ma aha. Sida hadda ay tahay way dhaantay. Taas waxaan leeyahay wax quman uu ka qabtay isboortiga. Stadium uu dhahay waan dhisi, ma dhisin, laakiin koox Red Eagles la yiraahdo oo national competition ka ciyaarta Division 1 ayuu sponsor gareynayay, league sanad socon ayuu sponsor gareynayay, tournamentya yar yar uu sponsor gareynayay.
Aad iyo aad.
Wuxuu qalabeynayay kooxyada uu maaliyado iyo kabooyin iyo wax siinayay. Waxaan ka qayb gelaynay intercounty competition shanta sano uu Nadiif joogo, intercounty competitions, tartamada countiyada u dhexeeyaan ka qayb gelaynay, football iyo volleyball labadaba. Waxaan xasuustaa kooxda volleyballka 2 sano isku xigtay koobka qaaday volleyball tartanka countiyada oo dhan. Wuxuu sameeyey waxaa jirtay tababar ay leeyihiin coachajka loo sameeyey. Waxaa jirtay maxaa la yiraahdaa garoomada yaryar oo magaalada ka jireen uu dayray oo fence uu suubiyey.
Mhm. Mhm.
Inta aan ka xasuusto intaas waa, waxyaalo kalena dabcan way jiraan.
Mhm. Aad iyo aad.
Wakaa.
Wagaag, aad mahadsan tahay. Iyadoo intaa jirtay weliba aan kugu daray, iyadana waxaa jirtay casino katuzi wixii la dhihi jiray dadkii.
Waxaa taas sportiga ahayd.
Mhm.
Waxaa kaloo jirto inuu la dagaalamay saboolnimada, laba nooc oo saboolnimada kula dagaalamay ani haddii la weydiiyo.
Mhm. Mhm.
Kow, waxaa jirtay bahal la yiraahdo ugatuzi.
Mhm.
Ugatuzi waxay ahayd dadka skillska badan aan lahayn oo takhtar noqoni waxaa sito oo dadka caadiga ah shaqooyin ay sameyni karaan, inay qashinka magaalada ka aruuriyaan, inay madeenkayga la dagaalamaan oo ay jaraan, wax noocaas.
Mhm. Mhm.
Rag iyo dumar way sameynayeen. Waqti badan lama sameyn, isbuuci laba jeer camal la sameynayay, wax ma sii badneen. Waxaa dhacday dadkaas lacag fiican ay qaadanayeen. Maalin waxaan arkayay, maalin dhowta islaam fiidiyogeeda la wareejinayo oo leedahay high school baa cunug baa primary iisoo bogay, waana aqoon Shaad iyo wax yar baan iibiyaa.
Mhm. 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 Mhm.
Waa walbahaar cunugeyga niyadjab inay ku dhacdo oo ma rabin, inuu qolyaha xagjir iyo waxa ka qayb galana ku darsoomana ma rabin, inuu daro ma rabin. Anoo yaaban oo cunug maxaa ku samaysaa unbaa shaqaa noocanaa jirtaa la yiri. Waan isdiiwaangeliyey, lacag badanaaba ii soo baxday, shoppingaa u sameeyey, school feeskan wax yar ka bixiyey, deyn baa lagu yeeshay.
Aad iyo
Bisha labaad haddana way soo dhacday, waan iskaga bixi. Marka lacag noocaasa jirto oo dadka masaakiinta waxaan u malaynay lacag 100 milyan ah baa bil weliba magaalada Gaaris ku wareeganaysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa soo hartay contractska uu bixinayay dad yaryar oo ama dhallinyaraha ama dad weynaha adan, laakiin aan lacag lagu ogeyn oo markaa bilbilaab ah buu contractka siinayay. Lacagta marka magaalada ku dhex wareegani jirtay. Maanta cagsigeeda contractkaas waa la bixiyay, contract badan uu Cali bixiyey, laakiin wuxuu siinayaa laba nin ama saddex nin oo billionaires ah oo lacagtay 20 sano ka hore meel dhigeen ilaa hadda aan kala soo bixin. Marka lacagta magaalada waqtigaa bay ku wareeganaysay. Maanta laakiin suuqa daa tagtid business kala socod ma because lacag wareeganaysa ma leh.
Aad iyo aad.
Ugatusidin ma jirto, kontrakyada la bixina magaalada kuma wareeganayaan. Marka saboolnima la abuurmatay shantaas sano.
Aad baad mahadsan tahay. Wax badan baa ku sheegtay Nadiif in uu qabtay xilligiisii 5ta sane xilka uu hayay.
Waa sax. Sax.
Dhinaca kale dad badan baa waxay qabeen Nadiif in uu dhanka maamulka markii la dhaho lagaga wanaagsanaa, oo ay jireen dad badan oo isaga ka hooseeyey oo maamulka gacanta ku hayay, musuq maasuq iyo lunsi badan oo lacagtii dadweynaha inay jireen yaa waxa weye dad badan ay ku eedanayeen. Arrintaas ka waran.
Niyo arrintaas inay jirtaan aaminsanahay, caddeynta ma hayo, laakiin arrin jirto weeyaan. Waxaad ku garan asaga naftiisa waa ka garan musuq maasuqii. Horta kow, ninkan waa nin 30 sano waddan ka maqnaa, waddanka 30 sano ka maqnaa, qabaa'ilada systemkeeda ma garanaynin. Dabcan odayaashii dhaqameedka dee qabaa'ilaha cod laga raadinayaay buu intuu gacanta waqtiga hadda waa saban aakhir oo qoys wal ninka ugu stubidsan bedeer oday ka dhiganayaan, ninkii reerka ugu xunna way keenayaan. Aad dad badan baa usoo hoosgalay. Dadkiibuu markaa meeshii way ku yaaceen oo wixii samayn kara way sameeyeen. Laakiin runta markii laga hadlo wixii la sameyni karay kolleyto dee dabaqabasho ma dhihi kare, laakiin wixii uu asaga markaa markuu ogaaday inay arrintan jirto wixii la qabani karana wuu qabtay. Oo recordka wuxuu ku jiraa halka gabana oo saddex wasiir hal mar shaqo ka tiray, saddex wasiir. Yani qof markuu wax sameeyo sababta ugu daran musuq maasuq ahayd.
Sabab sababtana
Sababta asaga u sababeeyey annaga hadda musuq maasuqiisa ma garan, laakiin sababta u sababeeyey asaga musuq maasuq bay ahayd.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Waa hagaag.
Marka arrintaa way jirtay, laakiin saan filayo inuu wax uu tallaabo ka qaaday waa aaminsan.
Xilligiisii waxaa la sheegaa inay jireen dad ee aan shaqaynin oo mushaar qaadan jiray, sida dad magaaladiiba iska jooga Nairobi, dad jooga, dad jaamacado akhristo oo Suudaan iyo meelo kale jooga oo mushaar uu u dhacayay oo aan shaqaynaynin. Taasina ay ku dhacday ogaansho la'aantiisa iyo inay jireen dad isaga ka hooseeyey oo wixiiba gacanta ku hayay isaguna uusan
Niyoho weydii. Niyo arrintaa inay jirtay way jir waa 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 aaminsanahay inay jirtay. Hadal hees badanna way jirtay. Ninkii weliba oo waxaa aad loo eedeynayay u xil saarnaa shaqaaleynta. Waxaan ayaan magaciisa sheegin oo nin weyn oo caan ahoo waxaa waaye oo weliba wax qayb weyn ka qaatay waxbarashada North Eastern.
Haruun.
Laakiin aad badan baa loo jeediyey oo la yiri dadkii uu iska shaqaaleysiiyaa, wax baa lagu sheegay, laakiin wax caddeyn ah uma hayno.
Aad iyo aad.
So saas unbaa loo sheegay gos waa kaas inay jiraan dad meesha ku dhex dhuunta way jirtay, waa run. Haddana waa habab sheeginbo may ka sii dartay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan marka waxay weydiiso unbaan iyadana wax kaa sheegay kaa sheegay laakiin way jiraan.
Aad baad mahadsan tahay. Dhanka biyaha aan u nimaadno, waxaa weeye barnaamijka ugu dheeraaday. Dhanka biyaha aan u nimaadno, Gaaris webiga inta u jiro kolley aduguna waad garanaysaa, reer Gaaris waa garanayaan, dadkii Gaaris tagana waa garanayaan. Inta kale een aragna waxaa weeye adiga ayaa u sheegi doona bal Gaaris webiga inta u jiro. Gaaris oo webigu inta u jiro oo un gurin oo weliba marka qaarkood uu roobku da'o fatahaad uu sameeyo magaalada uu soo galo oo dadka magaalada ay qaxaan. Haddana Gaaris dadku in badan oo ka mid ah waxay ka cawdaan oon iska daa kuwa xaafadaha cusub ee shishe, laakiin gudaha magaalada iyo township gudaha magaalada ee dadku biyo la'aan ka cawdaan. Maxaa u sababa arrintan biyo la'aanta Gaaris iyo cabashadeeda soo noqnoqotay?
Sababteeda waxaa weeyaan hogaan xumi. Excuse ma jiro. Adduunka waxaa jirto wadan waxaa jirto Chile la yiraahdo. Magaalada iga maqan magaalada waxaa ku hareersan Desert la yidhahda Atacama. Atacama 500 sano roob kama di'in. Dadkoodoo caaga jiidayaan garaangaris oo hoole oomanaan ahay waan dhammaanaynaan lama arag. Waddanka Israa'iil waa waddan waxaa la yidhahda saxaro ah oo dhinacan dhagax ka ah. Waxaa ku taalo maxaa la yidhahdaa saxarada, maxaa la yidhahdaa Negev. Negev oo dhagax iyo carro iyo waxay beere inta ka saareen adduunka u dhoofiyaan. Soo horta wax excuse ah ma laha aan ka ahayn hoggaan xumo. Webiga magaaladu saaran yahay, maalin waliba magaalada ag maraa, maalin waliba badda uu quudiyaa iyadoon u baahnayn, dadkiina way ka uman yihiin. Taa waa mid. Waxa marka hoggaan xumada iyadana keenayo oo labada ninba ay wax uga qaban leeyihiin oo laga yaaba in xoogaa excuse lawyer sameeyo, waxaa ka mid ah meesha waxaa haysto qolyo aad dhihi karto waa burcad biyeed oo ay number one ka yihiin nimanka baabuurada wata bowserka biyaha leh. Association adag bay leeyihiin. Xaafadba maalin ma laga gooyo, xaafadaas ha la gooyo, xaafadda la gooyo, inay qayb weyn ku leeyihiin aan maqlay. To an extent hadda markii Nadiif dowladdiisii intuu lacaga badan uu geliyey, maalin dambe afku furta wuxuu yidhi sabotage baa jiro. Dad waxaan ma taqaannaa ka sheekay, anaa hadda waan ku dhaliilay sabotageka markuu soo qoray maalintii baraha bulshadan ku dhaliilay. Laakiin ilaa maanta Cali naftirkiisa wixii camal inuu jiraan hadda dareensanahay, wixii xataa Cali waa haysata saas. Cali aad badan biyaha inaan kusii saarana laga yaabo oo waxa, laakiin maadaama aan leader tahay, wax waliba mas'uuliyadda biyaha adigaa kii kaleeto iska leh. Labadaa nin labada biyaha wax badan ma qaban, lacag way gelgeliyeen, meelo yaryar ay wax way ka sameeyeen, subcountiyaasha waxay ka sameeyeen. Magaalada naftirkeeda wax way ka sameeyeen. Laakiin hadda Cali camal khaladka ugu weynaa uu biyaha ka sameeyey waxaa weeyaan guryadada leeyahay uu ceelal ka sameeyey, waa laga xirtay. Lacagta bulshadan waa la isticmaalay, biyana lama haysto. Waa lacagteenoo si khaldan loo isticmaalay. Marka hore inuu contract la galay, inuu agreement oo sharci ah la galay ahayd, nidaamkii lacagta loo bixin inay ku heshiiyaanay ahayd, inuu bixiye ahayd. Hadda lacagtana waa baxda, biyana ma laho. Webiga kasoko dhulkeena waxaa ka jiro aquifer baa jiro, dhulka dhan wada biyo hoos. Laakiin waxaa khalad ah webiga inta noo maray in dhulka biyo laga qodaba. Horta webiga qarqarkiisa ceel uu Cali ka qodaya, which is wrong.
Aad iyo aad.
Waa samaha. Marka almuhiim biyo xumada way jirto. Aniga waxaan aaminsanahay storage fiican haddii la sameeyo, water treatment keena expansion uma baahno, waa okay, laakiin storage fiican u baahan yahay. Storagekaas wuu yar yahay in magaalada biyo la gaarsiini karo. Waxaa soo qaaday arrinta fatahaadka webiga. Khalad waaye inay anagoo biyo ka oman nagu soo fatahaan. Wadanka Holland waxaa la yidhaahdaa the claim land, biyaa laga xoogaybo, bad iyo webi waxay tahay baa laga xoogay. Magaalada Rotterdam la yidhaahdo 20 feet aan u malay haddaan khaldamin ayay ka hooseysaa sea level, badday ka hooseyso, haddana biyo kusoo fatahaya ma leh. Aqliga Ilahay dadka muxuu u siiyey? Maxaa Rotterdam waxaa lagu bixiyey webiga Rotte afkiisa ayaa ceel laga dhisay, dhaam laga dhisay. Wayfa soo maha ay biyahaas ku dhacaan. Cunug weliba dhasho Holland maanta waxaa la baraa qaabkii dabaal baa la baro, certificate ku qaato from maxaa pre unit, lacalla biyahan aan la dagaalamo hadday naga awood badiyaan si loo badbaadi lahaa, si loo badbaadi lahaa. Marka annaga inay biyo nagu safto waa khalad. Waxaa webigaas marka dhibka kale oo ka jiro aan biyana aan ku haysan ka mid ah, maalinba ilmaha ku baaba'o webiga intay dhaan kusoo dabaalanayno. Safe spots ma laha oo ilmaha ay ku dabaashaan ma laha, hataa dad oo waxaan oo divers ah oo maxaa la yirahdo oo life savers ah oo on spot ma laha. Meydka nafkiisa in la retrieve gareeyo, meydkii la helo mudday qaadata. Maalinta ugu dambeysa hadda ilmaha meesha ku baaba'een, waxyaalaha la yaabay ilaa hadda aan ka sheekeeyo waxaa ka mid ah Soomaalida disasterkeeba faa'iido ka raadisaa. Nin baa wuxuu leeyahay Malindi baan boat ka soo ijaarayna. War boat Malindi laga soo ijaaray goorma dad badbaadini oo meyd ay soo heli? Marka waxyaalahaas waa waxyaala fara badan.
Aad iyo aad.
Soomaali haddaan ahayna waxaa nagu xun civil servantska, dadka taas la shaqaalaysiinayo dadkooda inay u shaqeeyaan daacad kama aha.
Aad iyo aad.
Ha.
Wagaag.
Okay.
Maxaa ka jira eedaha ah xilliga Nadiifna? Kulley aad bay u jiraan eedaha noocaasa, haddana waa dhici kartaa in tuubooyinka biyaha qaadaya iyada oo qofka mas'uulka markaa lagu xumeynayo oo waxaa weeye la doonayo in lagu fashiliyo dadaalka ugu jiro dadku inay biyo helaan, in habeenka oo kale la jaro oo dad maanta oo kale biyo heli berri ay waayaan.
Uma malaynayo in mas'uulka lagu xumeynayo, ani uma malaynayo, ma jirto.
Ma qabo, laakiin waxaa jirto diin xumo dadka qaar ay ku dhaqmayaan oo ah tuubooyinka dadka in la jebiyo, tuuba habeenkii la gashado.
Mid kale la gashado. Biyaha marka la leexsanaya.
Tuuba la gashan Markii la leexsanayo qofaa tuubada tuuba dheer u qaadan, tuubada intuu jebiyo guryaha gashani. Waxaan saa u leeyahay xaafadan deganahay cilada aan ku qabno. Tuubadaadii waaba nin iska dad iska jabsadeen, shan qoysaa beebkan isla leh, kuwo kaloo biyo dhinacooda aan biyo ka soconaa jabsani, tuubbay gashanayaan. Markay hadhow tuubadii way marka cubayaan oo ay gelinayaan xaashimo iyo waxaan loo joogin, gudahayna ugu riixayaan. Fundiga markuu imaado inta hore waxaa kaga muuqataa wuu ku xiri. Mar dambe ciladii haddana soo anaa laba jeer saddex jeer dhinacii ku arkay. Marka inay taa tahay waa suuragal. Hadday jirto sabotage kaleeto oo dadka lagu xumeynayo waa suuragal. Soomaali waxaa ka suuroobay oo dadka dilaya oo dhiig islaamka badhaysay inay biyo ay xasdaan ama wax ay qof ku xumeeyaan waa iska caadi Soomaali. Laakiin dee culimmadii laga rabay inay hawlaha qabtaan naftirkoodaaba ani aan dhaliilo badan u jeedinaya, hawshooda ma qabanayaan.
Aad u mahadsan tahay.
Dadka in la baraarujiyo diiniyan baa fiican.
Cali, markaan u nimaadno oo waan soo koobaynaa, barnaamijku nagu dheeraaday, maxaa la taaban karaa oo maanta, maadaama hadda doorashadiiba hadda ay bilooyin naga xigaan oo xilligiisii uu dhammaanayo, gabagabo uu ku dhow yahay, maxaa la taaban karaa oo Gaariso uu ka qabtay?
Wallahi waxa la taabani karo qabtay waxaa weeyaan inay aqalkii governaha county headquarterka inuu dhiso. Waxaa jiro suuqan hadda socdo, laamiyaal yaryar oo magaalada ka dhisay. Meel walkways oo dadka ay ku socdaan markii Naivas la dhaafo. Cancer centerka isbitaal ku yaalo. Laakiin markaan daacad aan u hadlo, barnaamijyada Cali iyo dadkiisa ay ku durbaantumaan waa laba nooc. Kow, kuwa World Bank ahoo waqtiga Nadiif la initiate gareeyey.
Oo bilow ahaa.
Bilowga xaggaasaa laga bilaabo, proposalka xaggaa lahayd. Dowladdu waa taqaanaa iyo say u shaqeeyaane, waqtiga Cali bayna lacagta soo dhacday. Marka hadda fikir uu asaga ka dambeeyey ma aha, waa fikir waqtigiisa timaaday.
Aad iyo
Waxyaalo badan waxaa jirto waqtigii Kibaki ahayd oo maanta waqtiga Uhuru timaaday. Waxaa ka mid ah hadda World Bank nafskeeda qorshooyinkeeda jidka ay Wajeer lagu dhammaystirayo waa la way qoondeysay, way ansixisay. Contractkii wixiiba hadda, contractorskii wixiiba hadda oo requestkooda wixii la dhiibteen, laakiin goor muddo qaadan. Waxaa laga yaabaa waqtigan doorashadan hadda markay dhamaad kadib inuu imaado.
Aad iyo
Madaxweynaha horena uu imaado xilligaasna uu CV-ga hadduu rabo ee u gasho ama uu wuxuu rabo uu ka samaysto. Laakiin programka waxaa lahayd waqtigii Nadiifa la initiate gareeyey, haddana way timaaday. Waxa cancer centerkan waa national governmentka, iyadana xilliga ahayd ma garan, laakiin asagana waxaan siinayaa asaan siinayo. Waxaa kaloo jirto guest houseyo uu ka dhisay dhinaca Masalaani iyo guryo waaweyn oo guest house oo governorka markuu socdaal meelaha ku tago uu ku nasto. Laakiin aniga waxaan u arkaa lacag si khaldan loo isticmaalay. Maalinta la dhisay ilaa hadda governor inuu tagayba dhulkaa ma aaminsan ani. Tan labaad, inta kilomitir isku jiraanaba khaldanbo.
Aad iyo
Mid inuu meelaha hadduu wax dhisayo, mid inuu meesha, midna Madoogaasha ama Dhadhaab ka dhisay ahayd. Labadaba wuxuu ka dhisay southern part of Garissa.
Aad iyo aad.
Waxbayna iskuma jiraanbo. Marka waa lacag si khaldan loo isticmaalo. Inta badan waxaa laga hadlaa dhaqaale maxaa la isticmaala ma aha, waxaan wax ka habboon oo lacagta lagu isticmaali kara ma jirto.
Aad iyo aad.
Adigoo biyo la'aan ku haysa haddaad tiraahdo guest house waaweyn aan meelaha ka dhisay, guest house lama cunaayo.
Aad iyo aad.
Marka waa sax.
Wahagaag.
Waxyaalahaas u qabtay.
Aad iyo aad. Arrinta labaad, waxaa tidhi arrimaha ay ku faanaan Cali tiimkiisa ama kooxiisa waxaa ka mid ahaa arrintaas hadda Nadiif bilowgii uu waxa weeye ogaa oo lacagtuna ay soo dhacday xilligii Cali. Arrinta labaad ee kale ay ku faanaan maxaa weeye?
Arrinta labaad waa cancer centerka oo weli aan shaqo gelin, oo maxaa la yiraahdaa national governmentka sponsor gareysay.
Aad iyo aad.
Headquarterka waa la bogay, furihiisa nin baa haysto, lacagtiisa lama siinin.
Aad iyo
Suuqii weli lama bogin. Cancer so basically projectyaasha waa lacagaa gashay carrada ka badan, ilaa hadda wax shaqeynayna ma lahobo.
Marka waa qabyo.
Waa kudi hal shaqeyso
Aad baa mahadsan tahay. Cali markii ololihii doorashada waxaa la arkayay magaalada Gaaris gudaheeda isaga oo jeergaamo wata. Dadka qaar naanaysa ay ugu magac darayaan bay u bixiyeen. Xilligaa wuxuu ku eedeynaya Nadiif dhanka biyaha inuu ku fashin wax ka qaban waayo, isaguna 100-ka maalmood ee ugu horeysa uu magaalada Gaaris dhanka biyaha uu ka xaqabtiri doono. Arrintaa maxaa ka hirgelay adoo soo koobay?
Wax ka hirgela ma leh. Maalintiina aad baan ugu farxay inuu saa dhaho, waana ku amaanay. Waxaan dhahay asagoo caag wataan soo, waxaan dhahay political walk of hope baan dhahay. Waa soo aha socdaal rajo oo siyaasi ah Gaaris ka jiro. Waxaan islahaa biyaa la heli, ilaa hadda maanta biyo lama helin. Waka xaafada ayaa maanta biyo la'aan ah.
Aad iyo aad.
Waka.
Wagaag, aad baa mahadsan tahay. Marka aan isbarbar dhigno su-aasha ugu dambeyseen arrimahan Garissa County kaa weydiinayo, Nadiif waxa uu la kowsaday devolutionkii iyo daadejintii, Calina qofkii labaad ayuu ahaa, mas-uulkii labaad. Marka la isbarbar dhigo Nadiif, markaan eegno boqolkiiba waxa weye, maxaa lagu qiyaasi karaa waxa uu qabtay ee uu ku guuleystay? Cali sidoo kale isaga boqolkiiba maxaa lagu qiyaasi karaa waxa uu qabtay uu ku guuleystay?
Niyo horta devolution seeda waa service delivery.
Aad iyo aad.
Waa adeega bulshada. Derbi iyo waxa la dhisay, intaa waxa laga dhisay waxaas ma aho. Wixii la dhisay hadduu wax qabani waayo, waxa ma tareen.
Aad iyo aad.
Nadiif service deliveryga qeybaha eeda ugu muhiimsan, weliba sida caafimaadka, urban planning, maxaa la yidhaha, waxyaalahaas aad ugu fiicnaa. EC iskuulka, iskuulaadka hoose, ECD fasaladii uu dhisay, macallimiintii buu qoray, technicalkana wax buu ka qabtay. Marka xagga adeega bulshada Nadiif aad ugu fiicnaa.
Aad iyo aad.
Cali adeega bulshada ratingkiisa aad u yaryahay.
Aad iyo aad.
Aad u yaryahay.
Ma qiyaasi kartaa boqolkiiba labadooda?
Wallaahi Nadiif waxaan siini karaa 55%.
Aad iyo aad. Calina?
Haddaan 20 siiyo, waan u dadaalay.
Aad
Waan u dadaalay. Waxaa jirto ideally Cali waxyaala nadiifta uu inoo sheegay oo aad u fiican uu inoo sheegay. Horta markaan ka hadalno, hataa qaarkood waa waxaan suuragal ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin aniga qaar ka mid ah marka uu sheegay waan ku taageeray. Yani dadka waxaa la rabaa in la ogaado inaan objective ahay oo aan niyad fiican u hayay oo aan magaalada wax fiican la rabay. Laakiin wixii markii hadda doorasho hadda la joogaa bilaa ka dhiman, waqti dambe hadda waxa dhiman ma laha. For example, waxaa ka mid ahaa governorgii inuu yiri waxaan dhisayaa 2000 oo kilomitir oo jid ah. Ilaa imaan doorasha la jooga lama hayo. Waxaa jirta qofku mar intuu wax sheego doorashada ka hore, campaign pledge baa la yirahdaa, waxna uu qabsoomi, wuxuu dhihi karaa banaankaan taagnaayo, xaaladda dhabta waxba kama ogeen.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin marka adoo ku jirto ka waran aad wax aad ballan qaadid? 2000 oo jiduu ballan qaaday, ma sameyn waxba. Waxaa la mid ah markuu governorga wax ballan uu ballan qaadayo, ballanta ma reebanayo, qiil ma reebanayo.
Aad iyo aad.
Bannaanku isoo dhigi. Wuxuu yiri meel gababaa la yiraahdo, wuxuu yidhahda waxaan ka sameynay irrigation aan caadiyan, beer weyn aan ka sameyn oo la waraabinayo. Wuxuu yiri qorshahaas wuu soo dhammaaday.
Aad iyo aad.
Waddanka dhan baan awood u leenahay inaan quudino, raashin siino oon weliba dhoofinuu yiri.
Aad iyo aad.
Mashruucaas wuxuu yiri maxaa la yidhahda, qoondadii countiga Gaarisa loogu talagalay ayaa ku filan inay fuliso, xitaa donor aan lacag ka waayey iyo qiil muu reebanin. Waxaa kaloo governorga sheegay inuu yidhaahday geedkan madeengaga la yidhaahdo baan koronto ka sameyn. Weliba soo asagu wuxuu yidhi madeenga baan sitiima ka sameyn.
Aad iyo aad.
Masaajidka ciiddaa la joogay, maalin ciid bay ahayd, culummadii ku dubay joogaan. Weliba qiil muu reeban, wuxuu yidhi shahaadadii shaqadaa lagu bilaabi lahaa isbuuc hadda soo dhafaan soo qaatay. Waraaqan waaye iyo dowladdaa diiday ima jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waay soo maha. Wuxuu sheegay inuu wifi magaalada dhan gelinayo.
Aad iyo aad.
Waxba lagama hayo madeenka baashii, waxba lagama hayo.
Biyihii muddo gaashay kor loo keenay.
Biyihi wuxuu yidhi cirka baan biyo ka harvest gareen, biyo ka keeni Madoogaashe dhulka waa san, waa kan laakiin hadda program waxaan dejinuu dhahay, wayna soo dhammaatay programkaas, cirkaan biyo ka keenaynaa oo biyihii webiga dariskan aan ka bayno cirka laga keeni. Marka waxyaale audacious ah oo suuragal ahayn oo ballamo fara badan ah wuu oofiyey, uu ballan qaaday, ilaa iyo hadda wax laga hayo male.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynay doorashadan inay waxyaalo badan, su'aalo aad u fara badan ay u yaalaan governorga waqtiga xaadirkan, Cali Bunow Qorane.
Aad iyo aad. Wagaag, aad u mahadsan tahay. Ka muwaadin ahaan, reer Gaarisa ahaan, ma lagu arki karaa in aad tahay nin Nadiif taageersan, Calina ka soo horjeeda, marka la isbarbar dhigo qaabka aad labadan mas-uul uga hadashay waxqabadkoodii iyo intii xilka ahayeen, waxyaabaha ay ku guuleysteen iyo waxyaabaha ay ku fashilmeen?
Waa suuragal. Horta qof waliba hadlo hadalkiisa meel unba u badan.
Aad iyo aad.
Taa waa taa. Laakiin qofkii backgroundkayga garanayo, Nadiif waqtigiisii uu xil ku jiray waan cambaareynayay
Banaankaana ka
oo evidence aan hayaa.
Maalintii hadda uu dhahay wax baa la sabotage gareeyey, waxaan ku dhahay God has given us River Tana, Ilaahay wuxuuna siiyey River Tana
Aad iyo aad.
and the aquifers beneath us, iyo biyaha dhulka ku jiro oo labadaasuuna siiyey, iyo dhaqaalihii guri weliba tuubo lagu gelin karaa lagu gelin lahaa. What is sabotage aan dhahay.
Aad.
Sabotage maxaa la dhahaa? Dhaqaalan waa sawigina, waa kan dhulkeena biyaha ku jiro. Governor waliba aniga dabeecaddeeda waxaa waa check and balances inaan saaro.
Aad iyo aad.
Nadiifna waan cambaariyey, Calina waan cambaariyey. Dabcan waqtiga Caliya hadda la joogaa, Nadiif waqtigiisu wuu dhammaaday, xilkaan ka qaadnay.
Aad iyo aad.
Laakiin waqti Cali, so Cali ina cambaar hadda aan dabcan u ark loo ark inaan cambaareynayo, it is his time.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waqtigiisa waaye in la cambaaray. Asaa xilka u hayo.
Way hagaag, aad u mahadsan tahay. Farri ee oon waxa weeye fariinta ugu dambaysa baan ku siinayaa ee reer Gaaris iyo mas'uuliyiinta Gaaris iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa la dooran doonaba aad u jeedin doonto. Adiga ma doorashada soo socota ma musharax baa tahay?
May, ma ihi.
Waa hagaag, aad aad mahadsan tahay. Maxay tahay marka fariintaada aad doonayso in aad u mariso warbaahinta, mas-uuliyiinta hadda xilka haya iyo kuwa hadda hunguriga uu ku hayo inay kuwa bedelaan doorashada soo socota oo bilooyin hadda waxaa weeye nooga dhiman tahay?
Number one, horta mas-uuliyiinta waxaan leeyahay mas-uuliyad wax sahlan ma ahan. Ilmahaada keliya haddii aad cadaalad u samayn weyda dhibkeeda, marka bulshadu dhan cadaalad darre aad u samaysid waa wax kale. Xoolo shaksi ah ka dhacdana Ayaaba naloo sheegay dhibkee leeyahay, xoolo dhan oo bulsho la dhacayana iyadana dhibkeeda horta idinkuna ii yaalaa.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa xoolaha bulshadana hala iska ilaaliyo, ummaddana si fiican ha loogu adeego. In badan baa marginalization aan ka hadalnay iyo dowladda Kenya waxba nooma tarto, laakiin hadda waqtigii marginalization laga hadlayay oo waan la dowladda Kenyana gacan bidixisa la dhahay ma jiro. Waqtigeeda, waqtigii hadda anugu waxa gacanta noogu jiraa, idinkii waa dowladdii nagu noqoteen cadaanka oo na gumaysanayay, idinkaa dowladda Kenya waqtiga Moi nagu noqoteen. Hadda wax qiilo haysan, bulshadiina u adeega, idinkana magac ka taga. Bulshadana waxaan leeyahay qabiil waxba ma taraayo, dadka lala xisaabtamo from MCA to madaxweynaha. Qofkii aad is leedahay bulshadu wuxuu qabanaya doorta. Waxaana meesha ku jirto dadka halala xisaabtamo, dadka halala xisaabtamo. Hal mar unbuu hadal qiimo leeyahay waqtiga doorashada. Doorasho hadday dhaafto wixii hadal ah waxba kama jiro, wax hadal oo ka jiro male. Kuwa dadka opinion shaperska oo bulshada fikir ku dhaxlan waxaan leeyahay ummadda meel fiican ku haga, ummadda meel fiican ku haga. Waxaan la hadlay culummada marka bulshada meesha ugu fiican Soomaali ahaan markaan fiirino annaga culummada weeyaan, culummada Soomaali, because adduunkan waa laga tegi, aakharaa loo socdo. Adduun iyo aakharaba dadka la rabo inay nooga sheekeeyaan oo dadka hormuud u noqdaan waa culummo. Laakiin maanta waqtiga la joogo saban aakhirna ahaatee Gaaris culumay ka dhimatay. Nin waliba relegation ah culumaa kursi ku wado oo xambaarayso. Ma rabo inaan example soo qaato, haddaan example soo qaato qofku duraya baa la dhihi.
Aad iyo aad.
Laakiin culummada way jiraan culummo fiican oo ikhyaar oo waxaan ku bixeen, laakiin aniga waxaan leeyahay cumaamada culummada waa la xoogay. Rag saddex shan kitaab intay soo barteen, khamiisyo cumaamo soo xirteen baa meel weliba ordaayo oo siyaasi weliba dhex ordi. Siyaasiyiintiina waa niman reer magaalo, culummadii ay arkeen weaknesskooda isay u dhaqmayaano, siyaasi weliba culummo qoyskiisu samaystay. Marka meesha aan ku dhibaato qabno Dadka waxaan u fadwoonaya culumada, siyaasiyiin waxaan u fadwoonaya culumo.
Marka uu u fadwoodo. Haadi.
Culummadii nadaafad darrada jidka kama hadlayaan. Actually waxaa la rabaa inay ayagoo sameynayaan laga arko. Waxaan diinta aan ku dhaqmayno, Nabi Maxamed sal alay wasalam baa lee maal hebel asagoo saan sameynaya aragti waaye iyo hadal labadaba. Ayaga hadalkay u badan yihiin, waxaan rabaa inay practical ka dhigaan.
Ficil lagu daro.
Dhagaxa jidka laga qaada een yiri ayagoo qaadi laga daday Sheekh hebel wuxuu ku fiican yahay. Waxaan rabnaa inuu soo baxo sheekh ku fiican in uu nadaafadda ku fiican yahay. Waxaan rabnaa sheekh ku fiican masaakiinta gargaarkeeda. Waxaan rabnaa sheekh ku fiican dadka bukaanka oo isbitaalada. Fiiri isbitaalada weyn Nairobi markaad tagtid, waxaa u tagaysa nin baadiriyiin oo Bible inta bato adoo muslim kuu duceynayaad ku arki. Culimmadii aabay, waxaa la furtay meelo oo dadka xanuunsan lagu daaweeyo. Way fadsabaha. Marka waxa qabyaaladda culumaa la dagaalami karto. Ree hebel haddaad ree hebelka kale u tago, maalin waliba odayga waayeel reer waliba nin xanuunsan iyo oday waayeel gurfur usoo duceeye.
Marka culumooy, dhibka weyn oo haddana haysto markaasaa leen dad aan jeclahay waaye. Waxaan rabaa bulshada inay fiicnaato. Dadka aan isleeyahay ha hogaamisan waa culumo. Waa wixayga waa uun inaan ayagana baraarujino, in la baraarujiyo ayaga naftirkooda xoogaa yar la yar taaro. Culumo, idinkaa naga yar gaabiseen, waan fiicnaanayna, bulshada fiicnaanaye, bal idinkana fadhi ka kaca oo shirri idinka aliga u madax banaantihiin samaysta. Gavana hebel iyo MP hebel yuuna ii yeerin. Wakaas marka farintaasaan bulshada Gaaris u diraya.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay mudane Nuuraddiin Bedel Tubeec, hogaamiyihii kooxdii socdaalkii rajada ee 2015-kii Gaaris socdaalkii ay ka bilaabeen ku tegay Mandheera iyo weliba socdaallo kale oo ay sameeyeen. Waxa uu noogu horreeyay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo waraysigan aan kula yeelanay. Waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ahaa ee qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.